Waxay aqbaleen inay doorashada ururada ka qayb galaan. Macno kale leedahay inaad guddida diiwaangelinta tagto oo waraaqihii foomkii ka soo qaado oonaan ahayn inaad la tartamayso Hillaac iyo Waaberi iyo Kaah iyo kuwa soo socda ma jiro. Shacbiga yaan la wareerin. Hadday ku go'aan baarlamaanka, waa laisu joogaa. Cidda sharciyadda ku adkaatay baarlamaanka waa loo wada joogaa.
Maaraya, waxaa la isweydiin karaa, adigu waxaa tahay maareeyihii hay-adda duulista iyo hawada ee Somaliland. Shaqadaadu waa garoomada, arrimahaas horumarintooda, wax ka qabashadooda. Maxaa arrinta siyaasadda iyo xisbi u jawaabista iyo waxa ku geliyey?
Bal waxaan maanta weydiinayaa xisbiga Waddani, xogayihiisa guud iyo murashaxiisa waxaan weydiinayaa, weliba Carabtu waxay tiraa ataxaddaa, waan challenge garaynaya, waan carinayaa, bal weligood clip ay leeyihiin ee Soomaaliya ay kula hadlayaan ama Farmaajihii Somaliland maagay ee wax walba ku sameeyey ama Xasankaa maanta inoo soo bu'ayay madaxweynuhu jawaabayey, bal erey ay yidhaahdeen adaa Xasanoo wariye ay ka soo saar. Bal xisbigan dhan ee 40% dadkii shacbiga reer Somaliland helay ee murashaxoodu aanu erey odhan karayn, Farmaajona aanu odhan, Xasanna aanu odhan karayn, soo arrin in la baadho u baahan maaha. Hogaamiye habeenkii Xamarna soo weerartana u jawaabaya, haddii faras soo loogu keenana fuuli karaya, haddii dadku dhaanteeyaana la dhaanteyn karaya, haddii waddanka la soo weerarana qorigiisa qaadan karaya. Bal waxaad weydiisaa Khadar, adigu hogaamiyahaad wadaa waa kee? Waxba ku dheeraan maayo, isagaa la dhan ka sheegay oo yidhi right choice maaha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelan doono maareeyaha hay-adda duulista iyo hawada ee Somaliland, Cumar Cabdilaahi Cumar Sayid. Maaraya, marka hore soo dhawow. Marka labaad, waxaa jira khilaaf dalka ka taagan oo xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka u dhexeeya. Khilaafkaasi iyaa u sababa basleeda?
Runtii khilaafka siyaasiga ee Somaliland ka jira oo iminka marxaladdii ugu dambeysay ku jira, dadka reer Somaliland markay qeexayaan waxaa laga yaabaa inay xagga dambe kasoo bilaabaan oo waxyaabihii muuqmuuqday bilihii ugu dambeeyey ay dadka loo soo bandhigo ama xisbiyada mucaaradku ka hadlaan ama xisbiyada qaranku ka hadlaan. Laakiin khilaafkan asalkiisu wuxuu kasoo bilaabmay waa khilaaf sharci. Marka hore waxaanu ku tacalluqaa hanaanka doorashooyinka dalka loo geliyo. Keebaa soo horeynaya, keebaa la dib loo dhigayaa, sideebaa qaranka loogu diyaarinaya doorashooyinka soo socda, ayuu khilaafkan salka ku hayaa. Haddaynu dib u yaro noqonno si aynu u taabanno halkuu khilaafku ka yimid, markii madaxweyne Muuse uu talada dalka ku guuleystay 2017-kii, xisbiga Waddani 80-kii kun ee codee lagaga helay bay diideen inay aqbalaan. Waad ogeydeen hogaamiyahoodu wuxuu yihi mar waa nala boobay, mar wuxuu yidhi waa amaahinay, marba kelmado aan runtii dadka reer Somaliland laaqi ku hayn buu yidhi. Waxay qaadatay inuu natiijada runtii si fiican u aqbalo muddo. Wuxuu ku xigsiiyey inuu komishinkii doorashooyinka ee doorashada qabtay uu diido, yidhaa la shaqayn maayo. Muddadaas uu dalka komishinkaa keligii haystay xisbigaasi, waddanka waxaa ka khasaaray laba doorasho. Waan xasuustaa anigu madaxweynaha maalmaha waan la kulmay doorashada uu galay xafiiska ku guuleystay markii uu ii magacaabay agaasimaha guud ee arrimaha ee wasaaradda gaadiidka. Madaxweyne wuxuu diyaar u ahaa doorashadii baarlamaanka iyo deegaanka inuu degdeg ku qabto. Cidda ku dhegtay 2 sannadood iyo dheeraad komishinkii hore la meereysanaysay waa xisbiga Waddani. Marka waxaa dib u soo dhacay doorashadii baarlamaanka iyo deegaankii aynu geli lahayn 18-ka dhammaadkiisii ama 19-ka aynu geli lahayn ayaa 2021 ka timid. Mas-uuliyadda koowaad horta halkay ka dhalatay iyo cidda qaadaysa waa xisbiga Waddani wey. Markii dambena waxaa isku soo beegmay doorashadii golaha deegaanka, tii guurtidoo sanad ka dambeynaysa iyo tii madaxweynaha. Doorashooyinkaas sida loo kala horreysiinayana shuruuc baa sheegaysa. Qodobka ugu muhiimsane maanta dadka reer Somaliland aan doonayna inay fahmaan waxa weeye doorashada ururadu. Xeerku xeer number 14 wuxuu sheegayaa 6 bilood ka hor oo ahayd bishii Juun in dhammaan ururada siyaasadda u tartamaya ay soo diiwaangeliyaan. 6-dii bilood markii madaxweynuhu bilaabay sharciga isagoo qodobkaa adeegsanaya uu bilaabay, ayay xisbiyada mucaaradku runtii ay jawaab aan fiicnayn iyo maaragtay muran siyaasi ay dalka aada u sii geliyeen. Madaxweynuhu wuxuu ku socday 6 bilood ka hor ayuu dhigayay xeerka 14 in maaragtay ururadii la furo oo guddidii la magacaabo oo ma garanaysaay ururada dadka loo sheegay in 10-kii sano waqtigeedii la diyaariyay. Waayo caadiyanba ururada shahaadadu waxay dhacaysaa 26-ka December. December markay dhacayso, maalintay dhacday shaqada lama bilaabayo. Waad ogta baasaboorada xitaa laguma safro 6 bilood markay ka hadhaan. Marka waa 6 bilood ka hor buu processku bilaabmaya.
Marka processkii ururada ee 6 bilood ka hor bilaabay, xeerkuna sheegayay, markii madaxweynuhu bilaabayba ururadu waxay u arkeen furista ururadu inay tahay duulaan iyaga lagu soo qaaday. Manay la gaban inay dowladda ka iyo madaxweynahaba ergo hoose iyo mid dadbanba ay u diraan, ay yidhahdaan annagana nadaah oo noo kordhi oo muddo kordhin xisbiyada u samee oo doorashada dambe golaha deegaanka ee 2026-ka dhacaysa xisbiyada ha lagu tartamo. Ergey u soo direen madaxweynaha, dhinac walba way iga soo direen. Marka xisbiyadu madaxweynaha waxay ku eedeeyeen muddo kordhin inuu doonayo, laakiin cidda keliya ay ku caddeeyeen inay muddo kordhin doonayaan, madaxweynuhu wuxuu yidhi xaqa muwaadiniinta Somaliland ee ah in 10kii sano mar la furo ee ummadda reer Somaliland oo iga sugayso ee shalay xisbiga Waddani ku soo baxay, xisbiga Udub lagu waayey, anigu ma hayo inaan runtii maaragtay xaqaa ma hor istaagi karayo. Markii uu kordhinta ka diiday madaxweynuhu xisbiyada bay iyaguna buuq bilaabeen, aadna maaragtay dowladda loo kordhin maayo, doorashada weyne waqtigeeda ku dhacda. Buuqan aad arkayso oo dhan xisbiyada hala daaya bay ahayd. Goob fagaara ah kamay odhan, laakiin inta ergey soo direen iyo adigu weriyaad waad baari karta ergooyinkay soo direen ee ay soo direen u soo dirayeen dowladdu waxay ahayd labadeennaba win win situation. Marka madaxweynuhuna dee xuquuqdii muwaadiniinta ilaa waa head of state, qof kastoo siyaasadda damac ka leh madaxweynaha dee xaqii u haya dastuurka. Madaxweynuhu kama tanaasuli karo xuquuqda siyaasiga ee muwaadiniinta 10kii sanaba mar xeerarka dalku ay u go'aamiyeen.
Arrintaa ah in ayagu dee irgo hoose u direen, anagu ma ogin runtii. Waxaan ognahay in irgadaa guud ay direen salaadiinta iyo culimada iyo ganacsatada ay guud ee arrinta ka shaqeynaysay. Laakiin madaxweynaha Somaliland wuxuu Burco ka sheegay in khilaafkii doorashada ee xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka u dhexeeyey uu dhammaaday. Shalayna xisbiga mucaaradka ee Waddani uu hadlay, arrintaasi wuxuu ku tilmaamay mid nasiib darraa. Oo miyaanay arrintaasi u muuqan in madaxweynaha iyo xukuumaddiinu aad sii hurinaysaan khilaafkii?
Madaxweynuhu dariiqa uu ku hadlay ee runtii sharciga ah iyo ka mucaaradku ay kaga jawaabayaan labada mid baa beena. Ayaamahana sheegay ka beenta. Xisbiyada mucaaradkaa shacbigooda beenu sheegaya. Waxay tageen xafiiskii diiwaangelinta ururada, markaasaa waxay leeyihiin waxaan u tagnay waraaqo sharciya. Waraaqo sharcigana maaha, waxay aqbaleen inay doorashada ururada ka qayb galaan. Qurbajoogga dadka xitaa waxay ku odhanayaan markay shiraan, dadkii baan si aan u dejino garan laan. Marka madaxweynuhu wixiisu isma bedelaan ilaa maalintii uu madaxweynuhu bilaabay ilaa maanta. Qowlka madaxweynuhu sharcigana wuu waafaqsay, waana isku mid. Cidda taageerayaashana war hoose u sheegaysa waxna halkan ka wadaa waa iyaga ayaamahana caddaynay. Waxaanu eegaynaa maalin dhowta madaxweynuhu uu hadlay, deadline-kii baa soo dhawaaday ururada diiwaangelinta. Ururada diiwaangelinta way diidanaayeen. Deadline-kii markuu soo dhawaaday, waqtigu soo dhawaaday, dadkoo dhan waxay eegayeen bal in xisbigii Waddani aqbali doono inuu systemkan galo, oo ah macnaheedu inuu la tartamo ururadan kale. Macno kale leedahay inaad guddida diiwaangelinta tagto oo waraaqihii foomkii ka soo qaato oonaan ahayn inaad la tartamayso Hillaac iyo Waaberi iyo Kaah iyo kuwa soo socda ma jiro. Shacbiga yaan la wareerin. Waxa weeye xafiiska diiwaangelinta markay yimaadeen saddexdii xisbi, xisbinimaha ku galaan magaca xisbi tartanka ku galaan. Macnaheedu waxa weeye laakiin ururadii tartamayay soo baxayay bay la xuquuq noqonayaan xagga tartanka. Marka xataa xafiiska ay tegeen baan runtii aanay run ka sheegayn. Madaxweynaha warkiisuna wuu cadi: laba doorasho ayaa dalkan ka dhacaya, ta ururadaa soo horeynaysa, saddex xisbi qaran marka la helata madaxweynaha la helaya. Taasaana sharciyadda waddanka ku qotontaa, dariiqaasaana lagu socdaa. Haddii ay cabasho ka qabaan dariiqaa madaxweynuhu uu raacay sharciga ah, awal de waxay lahayn waxaan uga dacwoonaynaa hab fawdaa, waxay lahayn carruurtu ha isu dhigto xabadda, waxay lahayn mudaharaad baanu aan loo ogoleen ku baaqayaan. Laakiin iminka waxaa muuqataa inay baarlamaankii wax ka raadinayaan inay dariiqii sharciga kusoo noqdeen. Baarlamaankuna waa kuwa isku qaaday shalay toole ee yidhi baarlamaankii baanu runtii aanu xeerkii wax ka bedelaynaa iyadoo kooramkii aanu buuxin. Haddii baarlamaanku xeer hoosaadkiisa uu u dhammaystiran yahay, dee waxa weeye sharci buu noqonaya. Laakiin haddaan xeer hoosaadkii u dhammaystirnayn oo kooramkii aanu buuxin, dee waxa weeye muxuu ahaaye arrintaasi dee arrin.
Laakiin sida xeer hoosaadku dhigayo, 52 mudane ayaa golahu ku furmay. Markaa wixii ka dambeeyeyna dooddu way sii socotay oo golahu wuxuu ku furmay 52 mudane.
Runtii golahu 52 ha ku furmo, laakiin waxa weeye xitaa wararka soo baxaya imika waxay sheegayaan in ajendaha lagu diyaariyey mooshinka markii xubnaha muxaafidka oo xildhibaanadu golihii furmay ay qayb ka mid xitaa salaad tegeen, qayb ka mid ay maaragtay howlo ay leeyihiin dibadda u baxeen, in golaha lagu dhex sameeyey mooshinka gaadhsiisa.
Oo runtii maaragtay dhoobe ereyun ku jirin qorshihii subxii xitaa lagu furay. Xitaa taas dhib ma laha. Oo waxa weeye sharci marka la unkayo kuma dhammaado baarlamaanka oo keliya, dariiq buu maraa, guurti buu maraa, madaxweynuu maraa, procedure buu leeyahay. Procedureka mid ka mid ah haddii imka uu ku noqdo xeerkani kan ay imka wadaan laftiisu hadduu ku noqdo, maalintuu noqdo aqbali maayaan xisbiyada mucaaradku oo odhan maayaan dariiqii aawadeen baa halkaa kusoo noqday odhan maayaan, laakiin maalintaasay u gudbayaan carruurta xabad haysu dhigtay iyo waddo kale oo qardajeexa ay marayaan. Hadday ku go'aan baarlamaanka waa laisu joogaa, cidda sharciyadda ku adkaatay iyo baarlamaanka waa loo wada joogaa. Laakiin waxa weeye dariiqa ay mariyeen in dee ay mar salaadiinta soo diraan, inay mar ganacsatada u tagaan iyagu maaragtay ay yidhahdaan na kala qabta. Iyadoo wadankuna dee shuruuc leeyo wax laysku hayaana uu qodob hebel yahay oo wax madaxweyne ku xidhan aan ahayn, wax sharciga dalka ay ku xidhan ay tahay, haddana mar walba siday wax u wadeen hab ah uun aynu isu tanaasullo wax la ysaga kaco oon sharciyad ahayn ayuu runtii ahaa.
Maaraye, madaxweynaha Somaliland wuxuu socdaal ku marayaa gobolada Somaliland galbeedka, Boorame uu ka yimi iyo hadda uu Laascanood ku sugan yahay. Safarka madaxweynuhu suu kula muuqdaa, iyadoo meelo badan oo uu tegayna runtii sida Boorame iyo Burco su-aalaha la isweydiinayay uu garoomada ay ku saabsanaayeen?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safar buu ku maray gobolada dalka. Wuxuu kasoo bilaabay Boorama. Safarkaasi wuxuu daarnaa saddex arrimood buu daarnaa: inuu madaxweynuhu jaamacadihii hadday Burcatay haddii Boorama tahay uu ka qayb galo, inuu mashaariic dowladda fulisay oo tiro badan oo xadhigga ka jaro, iyo inuu shacbigiisa xaaladdii ku sugay maadaama madaxweyne qaranka yahay uu soo ogaado. Shacbiga reer Somaliland waxay kaga jawaabeen booqashada madaxweynaha from Boorama ilaa Tukaraq ilaa Oodweyne madaxweynaha in loo riyaaqay, shacbiga oo dhan u istaagay. Waxaan umaleeyaa qolada mucaaradku may seexan markii madaxweynaha saa loo soo dhawey, wiigaa may seexan. Waxay kaga soo jawaabeen shalay toole xogeye, xalay toole xogeyaha guudiyo inay cay TV-ga madaxweynaha la soo fadhiistaan. Madaxweynuhu inuu taageeradii shacbiga shalay 55% helayna way caddayd oo sanaaduuqdaa ka warramay 80,000 idinka sarreeyey. Maanta inay ummaddu la socotana TV-yaday duubanta ummadoo dhan way arkaysaa. Xisbigu hadduu fashilmana oo ra'yiga dadka ka hor yimaadana inuu aqbalo ra'yigiisa weeyaan maaha, laakiin inuu madaxweynihii qaranka head of state hadallo aan munaasib hayn oon laaqi hayn in runtii xisbi qaran uu madaxweynaha usoo jeediyo. Haddii cid Somaliland la difaacayo, haddii madaxweyne la maagayo, bal waxaan maanta weydiinayaa xisbiga Waddani xogayihiisa guud iyo murashaxiisa. Waxaan weydiinayaa, weliba Carabtu waxay tiraa ataxaddaa, waan challenge garaynaya, waan carinayaa, bal weligood clip ay leeyihiin oo Soomaaliya ay kula hadlayaan ama Farmaajihii Somaliland maagay ee wax walba ku sameeyey ama Xasankaa maanta inoo soo bu'ayay madaxweynuhu jawaabayey, bal erey ay yidhaahdeen adaa Xasanoo weriye ay ka soo saar. Waxay odhan doonaan xisbiga Kulmiye had iyo jeer Soomaali weyn buu nagu eedeeya oo had iyo jeer iyagoo arrintaa beelaynaya, laakiin anigu taa beeshaa la sheegayna waan ka dhashay, nin reer Somalilandna waan ahay. Taana xisbiga Waddani oo dhanna maaha, laakiin hoggaanka xisbigani haddii qaranka Somaliland Soomaaliya ay threat ku tahay weligii erey lagama hayo. Ummaddaana laga rabaa inay u sheegaan maxay u hadli waayeen, masir baa laga hayaa. Waxaa lee xogayaha guud madaxweyne Muuse aflagaada kaagama baahna, kaamana mudna. Xasan Sheekh oo Maraykanka tago Somaliland carqaladeeda u tegay ayaa adiga murashaxaaga la doonaya inay erey tidhaahdaan. Shacbigu taasuu ka sugaya. Xisbiga wuxuu isaga waan ku hambalyeynaya markay noqoto qadiyadda Somaliland meel bay xisbiga Kulmiye kala taagan yihiin. Waanaad arkaysa guddoomiye Faysal horeysa iyo dambayso, haddii Xamar danaheena iyo qadiyaddeena ay taabato wuu ka hadlaa markaba. Bal xisbigan dhan ee 40% dadkii shacbiga reer Somaliland helay ee murashaxoodu aanu erey odhan karayn, Farmaajona aanu odhan, Xasanna aanu odhan karayn, soo arrin in la baadho u baahan maaha. Arrinta yaab kale ee gelinka hore iyo ka dambena madaxweynaha qaranka ee sharafta ka mudan iyagana madaxweynahoodii ah xisbi qaran weeye, halkan ay leeyihin waan usoo socnaan qofkii fadhiyey weeye, qofka berri lagu xisaabinayo weeye. Intay ixtiraamka ka gudbaan bay waxay ku hadlaan halkan kaga celin kar maayo, waxaanu qabin bay runtii ku hadlaan. Iyagoo dee xitaa sheegayey madaxweynuhu uu dhaanteynayay maaragtay xubno kaloo ka mid ah ay leeyihin madaxweynaha waxba uma dhamayn. Madaxweynuhu wuxuu dhaanteeyey markuu dariiqii siyaasiga ee Somaliland ay maraysay uu sugay, sharciyadiina layskaga adkaa, shacbigiisoo dhan baana usoo baxay. Taageeradii madaxweynaha loo muujiyey baa keentay dhaantada. Ciddaan waxba diyaar u ahayn ee ururada lagu furay ee ururadii la tartamayaan ee maanta walbahaarsan horta waa xisbiyada mucaaradka.
Laakiin haddaan xukuumaddii nahay, dariiqaan marayna waanu garanaynaa, waxaananu haysanaa hogaamiye habeenkii Xamarna soo weerartana u jawaabaya, haddii faras soo loogu keenana fuuli karaya, haddii dadku dhaanteeyaana la dhaanteyn karaya, haddii waddanka la soo weerarana qorigiisa qaadan karaya. Bal waxaad weydiisaa Khadar, adigu hogaamiyahaad wadaa waa kee? Waxba ku dheeraan maayo, isagaa la dhan ka sheegay oo yidhi right choice maaha, haddana wuu la shaqeeya qofkii uu lahaa right choice maaha oo maaragtay waanu ku qasbannahay. Dee markuu meel soo istaagana maray miisi kusoo dul codeeyaan iyo maray qof daba dhigaan waxaa dha yidhaahdabaa dee horta siyaasaddu ku saabsantay. Annagu madaxweynahayga mana daba istaago, waxna uma sheegnay, isagaa waddankan aragtidiisa ku hogaamiya.
Maaraya, waxaa la isweydiin karaa, adigu waxaa tahay maareeyihii hay-adda duulista iyo hawada ee Somaliland. Shaqadaadu waa garoomada, arrimahaas horumarintooda, wax ka qabashadooda. Maxaa arrinta siyaasadda iyo xisbi u jawaabista iyo waxa ku geliyey?
Xasan, xafiiskan aad igu timid waa xafiiskii wasiir Cali Maxamed Waran Cadde fadhiyi jiray, Maxamuud Xaashi fadhiyi jiray, Cadaanigii wasiiradii ka dambeeyna ay fadhiyi jireen. Hay-adda duulista iyo madaarada hay-ad baa loo rogay, laakiin waa wasaaraddii duulista magaceedu. Sideedabana maareeya markaa tahay, waxaan ahay xubin ka tirsan golaha dhexe xisbiga Kulmiye, shaqaale dowladeedna ma yihi. Waxaan ahay dadka siyaasiyiinta ee dowladda manaasibta siyaasiga u haya, xisbigana ka tirsan. Haddii anigu maanta aan ka hadli waayo, qof kaloo iga mudan oo ka hadli lahaa horta ma jiro. Kuwa hadlay dee iyaga u hadlaa waa qaar aan dee xilal runtii muuqdaba aan haynin. Waanan isleeyahay inaan arrimaha qaar aniga iyo dadka mas-uuliyiinta ay bayaamiyaan muhiim bay u tahay qaranka runtii.